Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in loo caleemo saaro xilka madaxtinimo ee dalkaasi, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xasan Aweys oo ka tirsan KNN ayaa ila falanqeynaya. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa Xasan Aweys. Xasan Aweys, soo dhawow. Maanta Washington waxaa lagu wadaa in Joe Biden lagu caleemo saaro madaxweynaha la doortay. Waxaad faahfaahin ka bixiysaa sida ay u dhici doonto xafladda caleemo saarka.
Waad mahadsan tahay, Cabdisataar. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden goordhow waxa uu tegay magaalada Washington ee caasimada dalkaasi Mareykanka. Waxaa la socotay Kamala Harris, ku-xigeenkiisa, oo maanta iyagu loo caleemo saari doono maamulka cusub ee wadankaasi Mareykanka, iyadoo si aada loo adkeeyay amniga caasimadda oo laga baqdin qabo in arbushaad ama rabshado ay dhacaan. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay saldhigga Andrews ee dhinaca cirka ah ee gobolka Maryland oo ay la socotay Kamala Harris. Waxa ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka ee maanta dhici doonta, waana mid ka mid ah waxaa loogu hadalheyn badan yahay warbaahinta caalamka marka loo eego in xafladani ay tahay mid ka duwan xafladihii caleemasaar ee soo maray waddankaasi Mareykanka, waayo wax ku dhow 25,000 oo askarta kaydka booliska iyo militariga ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa la geeyey magaalada Washington, gaar ahaan meesha ay xafladdu ay ka dhacayso. Dhagaxaan ayaa meelaha qaar lagu arkaya oo biro laga sameeyey oo lagu xiray wadooyinka qaar, iyadoo laga hortegaya ayaa la yidhi dibadbaxyo in ay dhacaan. Xafladdaas inta ay socoto waxaa loogu duceyn doonaa ayaa la yidhi 400,000 oo muwaadiniin Mareykan ah oo iyagu ugu geeriyooday waddankaasi cudurka COVID-19. Magaalada waa gobolka Delaware. Intuusan kasoo bixin Biden, waxa uu halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu ku sheegayo in shacabka dalkaasi Mareykanka xiliyadii lasoo dhaafay mugdi ay ku jireen hadda loo dhaqaaqi doono dhinaca iftiinka. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in Biden loo caleemo saaro xilka madaxtinimo waddankaasi Mareykanka.
Xasanow, maadaama Trump uusan ku qanacsanayn doorashadii looga guuleystay, ma ka qayb geli doona xafladda caleemasaarka mise ku-xigeenkiisa ayaa kasoo qayb geli doona?
Waa shakhsiga keliya ee maanta aanan xaadiri doonin madaxweyne Trump xafladda xil wareejinta ah. Xilligan waxa uu ku sugan yahay gobolka Florida gurigiisii. Waa uu isaga baxay markii diyaaraddii siday Biden ay kasoo dhaqaajisay saldhigga ciidanka militariga waddankaasi Mareykanka ee Andrews ee gobolka Maryland. Trump khudbad uu duubay maalintii Isniintii ayaa la sii daayey oo shacabka dalkaasi Mareykanka ay u ahayd khudbaddii sagootinta, isagoo sheegay in uu yahay madaxweynaha keliya ee dalkan Mareykanka soo maray ee aanan wax dagaal ah ku hogaaminin marka loo eego xisbiga Jamhuuriga uu kasoo galay. Wuxuu sidoo kale uu tilmaamay in wixii dhacay ee dadkii caleysnaa ee Kongareeska waddankaasi Mareykanka xooga ku galay uu aada uga xun yahay, dowladdana ugu baaqayo in la xisaabtan ay ku sameyso dadkaasi.
Waa kusoo laabanaya Xasan Maxamed Aweys. Sidoo kale Cabdiwahaab ayaa barnaamijka nagala qaybgelaya. Cabdiwahaab, soo dhawow. Waxaad ka warantaa hadalhaynta warbaahinada caalamka iyo sida ay u hadalhayaan isbeddelka maanta Maraykanku ka dhici doona.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan Xasan iyo dhegeystayaasha waa salaamaya iyaguna. Dabcan dunida maanta waxay si weyn u hadalhaysaa falanqeynta caalamka iyo Maraykanka xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas. Dabcan markii horeeto, markii caleemasaaradii ama markii madaxa uu waqtigiisii dhammaado ama guuleysto ama laga guuleysto, Maraykanka waxaa lagu yaqiinay in inta dadka caqalkan Capitol Hillka la yiraahdo oo ay baarlamaanka golaha Congressku ay leeyihiin madaxweynaha lagu dhaariyo, oo xitaa marmarka qaar malaayiin qof, 1 milyan in ka badan qof ay imaan jireen. Warbaahinta caalamka iyo dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Maraykanka sumcadiisii dhinaca dimuqraadiyadda dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Tan oo kale waxay dhacday 152 sano ka hor. Andrews madaxweyne la dhihi jiray ayaa sidan oo kale isaguna diiday inuu caleemasaar ka soo qayb galo, laakiin balaayadan oo kaleeto ma inay dhicin, waayo Washington maanta meelaha qaar waxaad moodaysaa furan dagaal inay tahay, waayo jidkiina waa la jaray, dadku ma marayaan. Wax kale iska daa, Cabdisalaanow, Cabdisitaarow, xitaa ciidamadii dhexdooda ayaa iska shaki qaba oo sirdoonkii. Marka warbaahinta caalamka iyo dadka siyaasadda falanqeeyay si weyn ayay arrintaas uga hadalhayaan, waana waxa keliya ee hadda maanta inta badan laga waramayo. Haddii laakiin laga hadlayo siyaasadda 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee Donald Trump uu joogay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, runtii.
Khudbad isagu jeediyey oo macsalaameyn ahaydba wuxuu yidhi: "Wixii la igaga baahnaa inaan qabto iyo wax ka badan ayaan qabtay," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Marka
Si gaar ah ee waxqabadkiisa ma sheegay xilligaa uu jeedinaya khudbadda?
Dabcan horta Trump waxyaaba badan uu sheegay. Waxa uu sheegay in shirkadihii Maraykanka ee dalalka ajnabiga joogay sida Shiinaha oo kaleeto uu dib u soo celiyey. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalkaasi uu sare u qaaday. Waxa uu sheegay in Maraykanka qiyamkii uu lahaa dhigay, waa sida isagu aaminsan yahay. Waa mararka qaar waa sax oo Trump waxa uu horta loolan weyn la galay China oo inta badan ahayd meelaha shirkadaha Maraykanka oo ganacsi shirkadaha waaweyn dalka Maraykanka ay ganacsi waaweyn ku lahaayeen. Waxaa kaloo jirtay in dhaqaalaha wadanka Maraykanka uu xun ka qabtay, inkastoo sidii la rabay aanay ahayn. Laakiin fadeexadda Trump dul huwanaysa waxa weeye, Cabdisalaam, Cabdisitaarow, COVID-19 oo runtii la sheegay waxba uusan ka qaban, xil badan uusan iska saarin. Waxaa kaloo jirta dalalka shanta qaaradood ee dunida inta marka laga reebo, waxaa jirto dalal xulafo Maraykanka uu leeyahay oo aan intii madaxweynayaasha Maraykanka aanay gorgortan ka geli jirin. NATO ayaa ka mid ah. Saaxiibo badan oo gobolka inuu lumiye ayaa la sheegaa.
Iiraan oo kale.
Iiraan oo kaleeto, inkastoo aan isku wanaagsaneyn, laakiin haddana markuu Obama uu xilka ka tegaya Iiraan waxay ahayd meel, waxay joogtay meel markaas lagala hadli karo. Laakiin hadda wax walba cirka ayaa isku shareereen. Joe Biden isaguna shaqo badan ayaa u taalo, inkastoo uu jaanis helayo.
inkastoo Aad umahadsanta, kuusoo laabanaya. Markan Xasan Aweysan siinaya. Xasan Aweys, maxaa laga filayaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka, iyadoo uu sheegay in siyaasadda uu isticmaalayo ay noqon doonto mid furfuran?
Waad mahadsantahay, Cabdisataar. Madaxweyne Biden waxyaabaha uu sameyn doono waxaa ka mid ah siyaasaddii Trump ee 4ta sano ee lasoo dhaafay ee xoogga iyo muquurinta ku salaysneed in uu wax uu ka bedeli doono, gaar ahaan siyaasadda dadka soo galootiga muhaajiriinta, tallaabooyinkii ad adkaa ee dadka muslimiinta uu ka qaatay, arrinta dalkaasi Iiraan, Bariga Dhexe waa ay taagan tahay. Sidoo kale wadamada Africa qaarkood oo Trump aysan isku wanaagsaneyn waa ay taagan tahay. Intaasi oo dhan wax uu ka qaban doonaa. Siyaasaddii dhinaca cimilada, COVID-19 waa ay ku jirtaa oo uu wax badan uu doonayo inuu ka qabto. Qaabka ay u howlgelayaan sirdoonka FBI da waddanka Mareykanka uu wax kabedel uu ku sameyn doono, maadaama hadda ninka loo soo wado wasaaradda difaaca iyo gabadha u sharaxan ee sirdoonka waddankaasi Mareykanka labaduba ay ku hanjabeen in ciidanka Mareykanka laga sifeyn doono kooxo cunsuriyiin ay ku tilmaameen iyo sidoo kale kuwo kale oo xagjiriin ah oo dhinaca xisbiyada midig ee waddankaasi Mareykanka iyagu u janjeera. Waxaa jirta siyaasadahaasi oo dhan in wax kabedel lagu sameyn doono oo ay uga horeyso xitaa siyaasadda waddankaasi Iiraan, oo maalintii shalay aynu ogsoonnahay Trump markii uu xilka kasii tegayey in ay sameysay dhoolatus military uu ka qayb galay abaanduulaha ciidamada waddankaasi Iiraan.
Ugu dambeyntii Cabdiwahaab Anseeni. Cabdiwahaab, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda maxay sheegayaan? Maxaa iska bedeli doona xiriirka Soomaaliya Maraykanka ay ku sheegayaan, maadaama isbedel uu dhici doono, Joe Biden xilka uu maanta uu la wareegi doono?
Horta Cabdisitaarow, labadan xisbi ee Maraykanka ku loolama siyaasadooda, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, mid walba wuxuu leeyahay siyaasad lama taabtaana, uusan qofkii xafiiskaas imaad waxba uusan ka bedeli karin. Marka dabcan xisbigan uu hadda Joe Biden iyo Kamala ay ka tirsan yihiin ee la yidhahdo Dimuqraadiga inta badan waa xisbi furfuran oo taageera inta badan dadka saboolka ah iyo jecel in dadka sare loo soo qaado weeye. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda waxba kama bedelnaan doono tii madaxweyne Obama ee 2000 iyo ugu dambeysay 12-kii. Waxaa kaloo laga yaaba horta inta badan waxa uu diiradda saari doonaa wixii madaxweyne Donald Trump uu qasay ama uu dunida isleeyahay Maraykanku waxa uu dhigay meel aan mudnayn ayaa horta inta badan uu dayactir ku sameyn doona oo dib ugu laaban doona. Afrika waxaa la sheegaa in waxyaabo badan uu ka qaban doono Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda. Laba arrin ogow, Cabdisataar, aad ay muhiim u yihiin: Bariga Dhexe iyo waxaa wadanka China la yidhaahdo. Bariga Dhexe haddaanay Iiraan xal lala gaarin, ma degayo Maraykankuna nasanma iyo saaxiibadiisa. Israel laftirkeedu waxa weeye waa kaalin weyn, dowlad aad Maraykanka ugu dhow, maamul aad Maraykanka ugu dhow weeye oo marka taageero fiican iyo military iyo dhaqaale intaba ka helaya. Marka Chinana waxa waa wadagan arkayo dee dalka labaad oo dunida ugu dhaqaalaha badan waaye. Marka Joe Biden wuxuu sameyn doonaa siyaasadda ugu horeysa in dabcan uu horta khilaafkan u dhexeeyo Maraykanka iyo Shiinaha uu meesha ka saaro, in sidoo kaleeto siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Maraykankana wax badan laga bedelo. Trump intii uu joogay runtii wax aad looga xasuustaa tallaabadii uu ka qaaday Bariga Dhexe. Dalal badan oo Carab ah ayuu Israel u gacan geliyey oo dee maanta Israel dowlad mu aqoonsan. Lakiin hal farin ayaa jirta. Waxaa la leeyahay falanqeyn lagu sameeyey iyo qiimeyn lagu sameeyey Trump wuxuu hadda caqalka ad ka baxay baa laleeyahay Isagoo haysta kalsooni 34%, taas oo laleeyahay waa madaxweynihii ugu hooseeyey oo kalsooni daradaas isagoo shacabka ay ku qabaan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ka baxo. Kuna darso, shacabka Maraykanka maanta waxay marayaan xeer iyagiiba laftirkooda ay isku dhegan yihiin oo ay aad isku haystaan. Marka Maraykanka dhinaca dimuqraadiyadda aad dhaawac weyn ayaa soo gaaraysa. Biden waxaa la filayaa inuu wax badan umuurahaasi ka qabto, Cabdisitaar.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xasan Maxamed Aweys.
With both seriousness of purpose and a clear plan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.